Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato channelkeena, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Aan ku bilaabay, Kyle Walker ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray Bayern Munchen. Xidigan ayaa ku biiri kara kooxda Bayern Munchen kadib markii heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Bayern Munchen ayaa heshiis 2 sana usoo bandhigtay xidigan, sida uu qoray Sky Sports. Tababaraha Man City ee Pep Guardiola ayaa wadahadal la yeeshay Riyad Mahrez oo laga doonayo horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Brazil ee la yiraahdo Neymar Jr, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee la yiraahdo Ittihad ayaa dalab 40 milyan oo pound ka gudbisay ciyaaryahanka qadka dhexe ee Liverpool iyo xulka qaranka Brazil ee la yiraahdo Fabinho, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Liverpool kabtankeeda ee Jordan Henderson ayaa aqbalay dalab qaali ah ugu yimid kooxda Steven Gerrard oo hogaamiyo ee la yiraahdo Ettifaq, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Thiago Alcantara ayaa ka tegi kara Liverpool kuna laaban kara kooxdiisii hore ee Barcelona, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhow in ay heshiis 43 milyan oo pound lagu daray gunooyin ku hesho goolhayaha Inter Milan ee la yiraahdo Andre Onana, sida uu qoray Fabrizio Romano. Aston Villa ayaa dalabkii koowaad ka gudbisay garabka Bayer Leverkusen ciyaaryahanka la yiraahdo Moussa Diaby, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports Germany. Liverpool ayaa dhinaca kale u dhaqaaqi karta ciyaaryahanka qadka dhexe ee Southampton iyo xulka qaranka Belgiumka ee la yiraahdo Romeo Lavia, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Aston Villa ayaa sidoo kale xiiseynaysa garabka Nottingham Forest iyo xulka Wales ciyaaryahanka la yiraahdo Johnson, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Tottenham ayaa ku biirtay liiska kooxaha xiiseynaya difaaca dhexe ee Chelsea ciyaaryahanka la yiraahdo Colwill, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Chelsea ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Lyon ee la yiraahdo Ryan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay ciyaaryahankeeda weerarka kaga ciyaara Darwin Núñez inay guddoonsiisay lambarka 9aad. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka ee daawada, haddii aan la soo gaarto, waxaa ka codsanaya channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraad, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid.